Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho oo si weyn loogu xusay 1da Luulyo, diyaaradaha dagaalka oo casri ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay maanta. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar ku qaaday Villa Soomaaliya. Maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay maamulkaasi Puntland? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fartaag, oo ka carooday su-aal ay weydiiyeen wariyaasha ka howlgala warbaahinta Muqdisho. Maxay tahay su-aashaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, iyadoo lagu jiro maalmaha xuriyadda 1da Luulyo iyo sidoo kale 26-ka Juun ayna dhaaftay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qeybgalayay munaasabadda xuska maalinta xornimada iyo midowda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo, taasoo lagu qabtay magaalada Garoowe, ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka shaqeynayso qorshe halis ku ah amniga maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo khudbad dheer ka jeediyey halkaasi ayaa waxa uu ugu horeyn diiradda uu ku saaray dhoorista gobonnimada dalka, muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo daruufaha adag ee ka taagan xaaladda dalka. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dhismaha hay-adaha dowladeed ay u baahan yihiin hanaan daahfuran iyo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Inta uu hadalka jeedinayay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si gaar ah ugu digay fargelinta siyaasadeed oo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado gudaha maamulkaasi. Waxa uuna xusay inay jiraan qorsayaal qarsoodi ah oo la doonayo in ciidamo aan sharciyeysneyn lagu qoro gudaha maamulkaasi, kuwaas oo lagu biirinayo liis mushaar qaatayaal ah oo la xiriira Villa Soomaaliya. Waxaa nasiib daro ah in maalin walba wiilo laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baan ciidamo ka qoraynaa, kuwaas oo si qarsoodiyaha u socda barba meel ka bilaabaya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkiisa ayaan sidoo kale barnaamijkeedu kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, iyadoo maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu dareemayay munaasabadda 1da Luulyo, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cismaan Fartaag oo maanta ka qayb galay dabaaldegaasi munaasabadda 1da Luulyo ayaa si weyn ugu xanaaqay su-aal la weydiiyey ama laga weydiiyey amniga dalka. Inta ay socotay munaasabadan, wariyaal ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan oo halkaasi ku sugnaa ayaa wasiir Fartaag weydiiyey su-aal la xiriirta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda xilli uu socdo dagaal xoogan oo lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa si caro leh ugu jawaabay, "Adigu Shabaabka miyaad ka shaqaysaa?" Isagoo hadalkiisa sii raaciyey, "Amniga wax badan ayaan ka qabanay ee beenta yaa la faafin." Wasiir Fartaag ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay in amniga uu marayo ilaa iyo 800 oo kilomitir, waxa isdagaalayana aysan jirin. "Maanta waxaan soo bandhignay cudud ciidan," ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale muuqaalkiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena maanta. Dhanka kale, haddii aan u gudagalno dabaaldega iyo fantasiyada ay maanta soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka, diyaaradaha dagaalka oo casri ah oo maanta Muqdisho dahfureegayay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u agaasintay munaasabadda maanta lagu qabtay Muqdisho, islamarkaana ay ku soo bandhigtay awood ciidan iyo diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo ka qayb qaatay dabaaldegta xuska 1da Luulyo oo sanadkan si weyn ugu duwan sanadihii hore. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb qaatay dabaaldegan, kuwaas oo fantisyo waaweyn ku soo bandhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Sidoo kale gaadiidka ciidamada, fardo iyo geel ayaa munaasabadan qayb ka ahaa, kuwaas oo socod ku marayay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay kaloo dowladda maanta ay soo bandhigtay diyaarado casri ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah munaasabadda, iyagoona dul heehaabayay degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale Diyaaradahan ayaa sidoo kale hawada ka soo daadinaya warqado lagu wargelinayo bulshada, kuwaas oo muujinaya in lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana goobjoog ka ahaa dabaaldegga maanta, isagoona sheeda hore kala socday bandhigga waaweyn ay maanta sameynayeen ciidamada qalabka sida. Inta ay socotay munaasabadan, madaxweynaha ayaa sidoo kale ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ku helinayay taliyaha booliska sareeya guuta Asad Cabdulaahi Cismaan oo salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan booliska Soomaaliya. Si kastaba, magaalada Muqdisho maanta guud ahaan waxaa si weyn loogu dareemayay dabaaldegga 1da Luulyo, iyadoona daafaha iyo magaalada guud ahaan laga dareemayay dabaaldegga ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan, diyaarado dul heehaabaya hawada sare ee caasimadda, iyagoona warqado ku daadiyey guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa muuqaalkeena inta ugu dambeysa aan idinkula wadaagi doonaa Siciidani weerarka uu ku qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir Fartaag oo ka carooday wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Munaasabadii maanta ka dhacday ee gudaha Muqdisho ayaan sidoo kale muuqaal kooban idinkula wadaagi doonaa qeybaha dambe. Mahadsanidin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, golayaasha dowladda ee Puntland, golaha degaanka iyo maayarka degmada Garowe, ciidamada, dadweynaha faraha badan ee halka isugu yimid, saxaafadda.
Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaan ku baahino.